Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta, isagoo kasoo horjeestay dhaliilo loo jeediyo oo ku aadan inuu yahay qof cunsuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inuu yahay qof cunsuriya oo midibta koor yaqaana, kadib markii uu muran ka dhashay hadal aflagaado ah oo la sheegay inuu ku tilmaamay dalalka qaaradda Afrika. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa la sheegay inuu hadal aan munaasab ahayn adeegsaday toddobaadkii hore mar uu ka qaybgalayay shir xafiiskiisa ka soconayay oo looga hadlayay arrimo fara badan oo qayb ay ka tahay sharci samaynta dadka soo galootiga ee gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay ama uu yidhi: "Anigu cunsuri ma ahi, waxaana ahay qofka ugu dambeeya ee cunsurinimada aad ka waraysan doontaan." Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka uu si toosa uga jawaabo dhaliilaha ku aadan inuu yahay qof cunsuri ah, islamarkaana midibta koorka aada u yaqaana. Madaxweynaha Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey markii xafiiska uu yimid, eedeymo fara badan ayaa uga imaanaya, kuwaasi oo dhammaanba siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ceeb ay kasoo gaarayeen.